Kulanti aboon idil haantiinba, saaxiibayaal, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si waliba noo daawanaysaanba, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah aynu diiradda ku saari doono munaasabad si maqaamkeeda sarreeyo loo soo agaasimay heerka dhicitaankeeda, taas uu ku sheecinayay murashaxnimadiisa murashax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya 2021, 2025, siyaasi aqoon-yahan mudane Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan oo ku magac dheer Cabdulaahi Ganey, kaasoo u sharaxan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 59, islamarkaana deegaan doorashadu ay tahay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Munaasabadda uu ku shaacinayey murashaxnimadiisa murashax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya, siyaasi aqoon-yahan mudane Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan Cabdulaahi Ganey oo lagu qabtay Baar Walaalaha ama Ex Baar Xasan Dhiif ee magaalada Beledweyne, waxaa ka qaybgalay aqoon-yahan, siyaasi, dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay bulshada leh kursiga tirsigiisu yahay Hoob 59, islamarkaana deegaan doorashadu ay tahay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Qaybta ugu horreysa ee barnaamijka waxaad ku daawan doontaan khudbadihii kala duwanah ee munaasabadda murashaxnimadiisa uu ku shaacinayey siyaasi aqoon-yahan Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan oo lagu qabtay magaalada Beledweyne ay ka jeediyeen odayada, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ay ka kooban tahay beesha leh kursiga tirsigiisu yahay Hoob 59 uu u sharaxan yahay mudane Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan Cabdulaahi Ganey ay ka jeediyeen munaasabadda ayaad ku daawan doontaan barnaamijka, kuwaas oo si wada jira u soo dhoweeyey murashaxnimadiisa siyaasi aqoon-yahan Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan oo u sharaxan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 59. Qaybta ugu dambeysa ee barnaamijkana waxaad ku daawan doontaan khudbaddii uu ku jeediyey munaasabadda murashax xildhibaan siyaasi aqoon-yahan Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan oo u sharaxan kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 59 iyo waxyaabaha uu ballan qaaday beesha haddii uu ku guuleyso kursiga xildhibaannimo uu u sharaxan yahay. Barnaamijka anigoo Qaalida ayaa la socodsiin doona. Waa mar kale iyo barnaamijkii gaarka aynu diiradda ku saaraynay munaasabaddii uu ku shaacinayo murashaxnimadiisa siyaasi aqoon-yahan Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Cabdulaahi Ganey oo u sharaxan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 59, deegaan doorashadiisuna ay tahay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Daawasho wacan.
Maanta halkan waxaa isugu kaan yeeray murashax Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo ka mida beesha Yabardige ayaa noogu yeeray halkan. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan soo dhowaaw, Cabdulaahi Cabdiraxmaan soo dhowow, murashaxow soo dhowow, Yabardigow soo dhowow. Yabardigow, Cabdiraxmaan, Cabdulaahi Cabdiraxmaan adinkuu marti idiin yahay maanta, wuxuu rabana waa og tihiin. Waa soo dhoweynay inuu murashax yahay, waa wiilkaynii. Waxaan u malaynaa labada qaar oo Yabardigi, qaarka hor iyo qaarka dambeba wuu yahay asagu. Marka Allahana abuurtay ayaana wax bixiya. Cabdulaahi oo annagu waxaan kuugu ducaynaa in Ilaahay kuu sahlo baayida aad raadinaysid. Waxa aad raadinaysana waa kursigaas salkayga ku qoran. Soo dhowaa baan ku leenahay, mar koobaad iyo mar labaadba soo dhowaa baan leeyahay. Intaas waxaan leeyahay ninka la yidhaha Cabdulaahi Cabdiraxmaan. Yabardiga waxaan leeyahay idinkaa marti laydii yahay. Soomaalida hore u maahmaahdo waxaa la yidhi Muqokori ma dhowa, haddii la tagana ma dhowa. Ma dhowa marka hore waa dheer yahay, haddii la tagane biyihiisu waa dheer yihiin oo aalaa lama gaaro. Xoogaa Yabardiga haddaan la kaftamo waxaan leeyahay iskuma dheeridiin oo dhalyadiinnu Yabardigay joogtaa. Marka waxaan dhihi lahaa ayadoo la kala maarmayn oo magaca Yabardiga la yidhaah aan laga tegayn, haddaan Alla kuu didin yaan aada loo kala fogaanine, Yabardigaan kula dardaarmi lahaa. Cabdulaahiyow soo dhowow, warka furidiisaa lay dhiibay, curadkii Yabardigaa tahaa la yidhi, waa run, ducana waa kuugu daraynaa, soo dhowow.
Maadda labaad waxaan u celinayaa walaalkay, wiilkaygii aan abtigu ahaa, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Macalin Aadan oo gogoshaan dhigay, beesha Yabirdigii halkan fadhidane ka dalbaday in ay siiyaan codkooda, asagoo ah murashax u taagan kursiga Yabirdiga. Ilaahay baa mahadle. Cabdulaahi horta waa ku soo dhoweynaynaa, dhammaan Yabirdigana waa ku soo dhoweynayaan. Cabdulaahi dadaal badan uu sameeyey. Aniga inta aan ka warqabo, gogashii ugu horreysay waxaa u dhigay Yabirdige. Markaan Yabirdiga leeyahay, sida walaalkay Shuurihii sheegay.
Yabardige waana ka dhashay oo labada dhinac uu ka dhashay, Urkaxeebna waa dhalay, Aadan Warsamena waa dhalay. Gogashii ugu horreysay wuxuu dhigay oo u dhigay beesha Urkaxeeb, asoo reebtigiis u dhigay, kana codsaday uu ka dalbaday in kursiga ay siiyaan wixii karaankooda. Aadaa loo soo dhoweeyey. Goglo badan oo kaleo haddana Yibirdiga waa dhigay oo walaalahay reer Aadan Warsame sidaan ka warqabo. Maantana Yibirdig oo dhan uu isugu soo kulmiyey halkan in ay isugu yimaadaan. Marka hore waxaan leeyahay, Cabdulaahiyow, kursigaas aada horta codsatay, dadka horta wax ma bixiyaan, qof bini aadana wax ma bixin karo ee waxa bixiyo Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay marka Ilaahay qofka uu calafka ugu daro Allah kaa dhigo. Intaa kadib, walaalkay ama wiilkayga wuu dadaalay, dadaal badanuu sameeyey, dadkuna way jecel yihiin. Cabdulaahi haddaan tafaasiishiisa dib ugu noqdo, waa nin dhallinyaraah oo aqoon-yahana, intaan iyo inta maqana ka dhashay, taariikhna kula dadkiisa iyo dalkiisa. Waa nin qiimo badan, sharaf badan, aadaab, akhlaaq iyo wax walba oo qofka bini aadamka uu ku wanaagsan yahay Ilaahay ku manaystay. Waxaan leeyahay marka, Cabdulaahiyow, Alla subxaanahu wa tacaala ayaa wax bixiye. Ilaahaygii wax bixinayay oo awooddiisa gacantiisa ay awoodda ku jirtay ayaan leenahay, Ilaahayow ninkaasi calafna ugu dar, annaguna waa kula jecelnahay. Intaasaan rabaa inaan ku soo koobo warkayga. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar boqolaad salaamayaa walaalaha Yibardige oo halkan isugu yimid oo sida miisaanka iyo mugga leh uga aqbalay wiilkooda gogashu u dhigay una soo xaadiray. Waxaan leeyahay aadaad u mahadsantihiin, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Intaasaan rabaa warkii inaan ku soo koobo.
Meeshaan Aadan iyo Urkaxeeb male kursi naga dhexeeyo oo Aadan iyo Urkaxeeb ka dhexeeyo oo na mideey oo 68-dii loo gooy, soborlooga loo gooy oo Cabdullaahi Ganayna weydiistay. Waxaan diidi karnana ma leh. Sababtay tahay waxaa la yidhi dhaan maqan ninkii ka dayriyey boqoylnimo ma dhaafto. Cabdullaahi soo dhowow, waa ku soo dhaweynaynaa, Yabardiga waa ku siiyey. Haddii lagu dartamana nasiibkaada ka qaad. Haddaad noo timiday musharaxii noo horreey oo Yabardigaa oo yimaado oo kursigana weydiisto, adaa kow ka ah. Kowdaas waa kugu tixgelinaynaa. Ku soo dhowow. Haddaad hesho waa laguu qoray. Haddaad hesho 120 habeenkaad uur ku jirto hooyadaa laguu qoray. Annaga waa ku soo dhawaynaynaa, waa ku soo dhawaynaynaa, waa ku soo dhawaynaynaa. Nasiib haddaad leedahay nin Yabardiga oo musharaxoo kale hala waayo, adaa meel cidlaa ka qaadan doonee.
Marka hore waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, walaalkeen Cabdulaahi Cabdiraxmaan Macalin Aadan waxaan leenahay soo dhowow, marka labaad soo dhowow, mar saddexaad soo dhowow. Waxaan leeyahay walaalkeen waxaan aaminsanahay Ibardiga ragga mudan inuu yahay. Cabdulaahi waxaan leenahay soo dhowow, 95% soo dhowow. Ibardiga 1 ilaa 2 ilaa 3 waa adiga. Anigu waxaan leeyahay soo dhowow, 100% soo dhowow. Hadal baan ahaa ma buuxsho. Cabdulaahi soo dhowow. Asalaamu calaykum.
Waxaan ka hadlaynaa murashaxa gadaashayda ka muuqdo. Nin walba asiga mowqifkiisa asigaa yaqaano siduu ugu hadlaa. Anigu marka haddaan ka hor wiilka mar buu gogol dhigay, gogoshaasuu dhigaan aniga ma aragtay dadkan aan ka mid ahaay. Waxaana nidhi marka rujaa laba qalbi ma leh, waa ku siinaan nidhi awalba ilaa Maxamed Xasan Xawaadle iyo hadda inta ka dhexaysa dad baa la siinaya. Anugu dadka waxaan ugu bedelan lahaa jiro kuyaa imaana iyo kuyaa soo socdo inaan la dhihin kursigu waa hal kursiya, dadoo dhan ma deeqo.
Ninkaan barga siinaana siinan. Yaanaan wiilasha qoorta isku gelin. 4 sano waa ninkaan haddii ala yidhaah inaan siino oonan ma aragtay shir dambe aanaan u noqon, oon warwareeg dambe u noqon, oo bariis karis dambe aanaan u noqon, oo ninkaasaan siinay nidhaa. Kuwaa Xamar joogane iyo meelaha kale hadday rabaan Etoobiya ha jiraane, ayagana ay kalka dambe ku soo talagalaan. Waxaa la yidhi baahal baahallada ka mid eh oo abeese lugoolay la yidhaah, riyonuugna dadka yidhaaho geedaha fuusho waa taqaaniin sow maaha? Eyladay ka buuxdaabe waa taqaaniine. Waxay daaqdaa roobka markuu da'o ay cagaarka daaqdaa, markuu cagaarka caddaadane geedkay ku noqotaa. Way dhaaratay marka, waxay tidhi allow afkaan cagaar ku daaqay anaan caws cad ku daaqay aa iga dhaarahay tiri. 5 sano haddii baada meesheeda joogaysaa, Ilaahaan ugu talagalay. Anigu marka waxaan leeyahay Xuseen ahaan, xaflad dambe yaan laygu yeelin. Aniga hal soodaan leeyahay, halka soodne warqadiisa ninkii igu nacay, ninkii igu jeclaa, wiilkaasaan ugu riday aniga, asaan iga codsaday aniga. Ninka Xamar ka imaanaa warqadda xayna intaas oo biloodaan joognay ilaa biyo baxadii hore iyo hadda inta ka dhexayso, ilaa gabartii ay kursiga ku fadhiday intaas gabartaanaan ku xiga ahaatay waa la dhihi waaye. Ninka waraan gabarta ku xigsan ahaatee waa noo quuri waaye, nin intaas noo quuri waaye oo berga Xamar jiro, oo haddii ala yidhaha annaga Xamar geel iyo iri nooma joogo, shaqaalaa joogo, Hiiraanaa joogno, Hiiraan ninkaanaan ka dooranay. War nin carada ka qaado horyaada, waa la isku imaan doonaa iyo daday kaala dhexeeyaan iyo say noogala dhexeynaan. Hashu waa hal keligeeda, waa afar naasay leedahay, awalba la maalayaa ma yeelayno. Anigu haddii uu roob ou gugco dhulkaa taqaaniine oo la yidhaah nawcaadkan weyn xow yahay ama uu roob yahay maya, hadduu hillaaco dhac yidhaah oo dhabi hila bacaad ma ka xageeya ar eyribu waa biyeyna kale, ninkaanu waa hillaacay. Eylab waa biyeeyey. Waxaa la yidhi xoolaha markii la gada, anugu reer baadiyaa lahay oo maasha ama hal gadaysa ama arri gadaysa ama asac gadaysa, ninka horeo kuu imaana waxaa la yidhaha oo Maxamuudaa la yidhaha. Maxamuud rid aan meeqa waa hashaan, waa meeqa, waa intaas, ma ku rabtaa? Maya, kuma rabee, waxaa ii dhiman waa kaa tega. Midaa imaana waxaaman ka diiday 50 aaman ka diidee, adigu waxaad ku hadli waa maxay? Kaa kugu dheelaya oo rabuusaa la yidhaha, kaas rabuusaa la yidhaha. Nimaa imaana anigu waxaan u qaatay rabuus jooga hilaaca hilaacay dhoolkan waa intay waa meeshaas alla ilaaha waa u qaybsan yahay. War ninkaanaa hilaacaye. Hadda ninkan hadduu aqoon-yahan yahay, hadduu reerkiis ka soo dhacay, hadduu reerkiis dhex fadhiyo, ninka Xamar ka soo kaca galabta hadduu codkayga maqlaa ha joogo Yabardigow intaanaad boqolaalaad. Annaga kursigaa Maxamed Xasan Xawaadle markii loo wataynayo oo Yabardiga ahay 7 nin oo la kala reebo, la kala reebo, la kala reebo, la kala reebay, Maxamed Xasan Xawaadii baarreexaa la soo dhigay, Aadan Warsime Urkaxeel woodaa loo qaaday, hal nima u dheeraaday. Ninkii Warfaa Xasan oo dhihi jiray Bakaal Yaa ku buuxiyo yiri waaba sharciba, sharcigaaba saasaba. Meeshaasaa maaragtay kursigaas ka yimid. Annaga markaan woodka qaadayna tanag oo tanaga afargeeska oo biibiga mataqaanin, kaasaa shaa naloo ku karinaayo, koob baa naloo daray kursiga. Dhibkaasaan ka soo marnay. Haddaa berga waxaan fiiri, waxaan de waxaan de waxaan de war Ilaahaa idiin gargaaree, maxaa rabtiin? Kala dareera galabta ilmaha iyo naagaha, maaragtay naagaha dhihina, gabdhaha iyo ka soo kacno sharafta leh, cawada ha u hoydaano. Wiilkii ahay Maxamed Ganey oo reer Nuur Shuqul ahaa, oo haddii la yidhaah ninkaasaa Yabirdiga xildhibaan u ah. Ya lugooyo ma rabno, awalaan ka daalnay, awalaan nala dhacay, ma yeelayno nin dambe. Aniga nin baan ahayo inaanan xaflad dambe imaanay, waa iga dhaar aniga.
Wiilkaan nin ka horreeyey ma jiro oo noo yimid oo afar jeerow wuxuu dhigay gogol ou dhigay. War islaan ma ahidiino, ninkii yimaa, war ninkii yimaada iska tagaan leynahay, samiiro baa Allaha ka dhigay. War waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanaan isku soo noqonayn. Maalinkii la arkaba haddaad tidhaahiin, intaad dheregtiin aad tidhahin waa ku siinay iyo sida dhowaaw, ma kaa yeelayno, ma idinka yeelayno, tolna ku ahaan mayno. Saas Yabardiga indhaha kala qaado. Wiilka afar jeer kalkaana ka ah intuu tolkiisa codsanaa. Mar nin maqan waa maqan yahay, markuu yimaadana waxaan leenahay iska tag. Tartanka la sheega waa been. Muxuu ku tartamayaa? Maalinkii biyobaxda ay guryaha naga gashay oo inkaarta nagu dhacday, nin noo yimid male. Macal Samiiro waa ka baxnay warkeeda iyo nimanka hadda maqan waa ka baxnay. Ninkaasaan ku tawfiiqaynaa. Muslim haddaa tihiin, been ha sheegina, wiilka siiya baashi. Waxaan idin leeyahay marka soo dhowaada. Maxamed Cabdiraxmaan Macallin Aadanaan siinay Gene Cabdullaahi Gene, waa siinay, waa siinay. Guulayso, guulayso, guulayso.
Afartii sano ugu dambeysay sida lagu qaato oo lagu helay waa wada ogeyn annaga dhan. Wixii ka horreeyna waa ogeyn. Meeqaamka iyo muunadda aad ka joogtin magaalada Beledweyne ama gobolka Hiiraanne waa wada ognahay. Qiimaha ay Yabardiga maanta ka leeyihiin inay meel ebera tahay, oodan maamul haynin, oodan hogaamiyaal lahayn, oodan ciidamada haysanin, saraakiil aadan lahayn, oo wax Ilaahay abuurto aaladin aysan jirin. Waxaan codsanaa oo tolkayga aan ka codsanayaa inaan lacag la raacin. Lacag waxay taraysa male, sharaf darro, dhuudhuumasho iyo lacag waxaan ka dhaxalnay sharaf darro iyo inaan dadka agtooda aanan ka hadli karin. Xildhibaan markuu qofka noqonayo waxaa la rabaa inuu og yahay inuu beel matalo. Xildhibaan macnihiisu maxaa waa? Inuu u adeego beesha uu ka dhashay qofkaas, oo wasiirkan uu tago, oo madaxweynaha uu tago, oo ra-iisul wasaaraha u tago, oo yidhaa maanta inta isii, berri inta isii, berri xilkaas isii, oo dadkiisa horta ilaa 10 ilaa 20 sanadka koowaad ay u wada safan yihiin. Kabacdi tiisa markuu bixiyo oo usoo dhigto midka dadka kale asoo qoslaa aan laga dareemin xanaaq iyo waxba iyo baahi. Marka matalaad waxaa la dhahaa midaas maa sida aan soo aragnay matalaad ma aha. Waxaa idinka codsanaa malaha saddex ma afar ma waa idin codsaday. Waxaa idinka codsanaa ceel ee Yabardu uu ku jiraa, ceelkaas haddana ha u horseedin in la geliyo sida looga soo bixi lahaa falankeeda aa gashiin. Lacagna yaan la fiirin, lacag yaan la fiirin, waxba yaan la fiirin, yaa samata bixi karo waa in la dhahaa. Baashaan Cabdullaahi waxaan leeyahay waa mudan yahay, waa istaahil in la siiyo, goglo badan oo dhigtay.
Ninka la yidhaaho Cabdulaahi Cabdiraxmaan Macalin Aadan, sidaad ogtihiin saddex gooruu tartamay, saddex goor hadda ka hor amiyaddiisa saddex gooruu soo qaaday, saddexdii goor kuma guulaysan, laakiin aad buu u nasiib badan yahoo himadiisa adag. Ninku hadduu mar ka dhaco meel oo mar labaad ka dhaco oo mar labaad saddexa ka dhaco, waa caajisaa. Asiga ma caajisin, ma caajisin, shaki ma gelin dadnimadiisa Iyo kartidiisuu ku meel maray. Haddana wuxuu isku sharaxay xildhibaanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, dowladda dhexe. Marka koowaad iyo marka labaad waxaan leeyahay Cabdulaahi Macalin Aadan, ku soo dhowaaw tartankaada Yabardige aad u bandhigtay, Yabardige kalena waa soo socdaa.
Mowduucan meesha loogu yimid, ninka musharaxa u sharxan Cabdullaahi Cabdiraxmaan Aadan, waxaan isleeyahay aniga in la siiyo musharaxnimadaasi waa mudan yahay. In dhallinyaraha oo hima caadiya leh oo dadaal badan oo runtii waxaa weeyaan ku habboon meeshaas uu soo codsanayo. Marka inaan laga labaninna waa rajaynayaa. Waxaa jirto sida hadda odayaasha horte meeshaan ka hadlay ay maaragtay ay yidhaahdeen, bini aadamka waxaa weeyaan haddii uu matalan dadku hami waa wada leeyahay, qof walba macnaha waxbaa ku jiri kara, laakiin adiga midkii kuu soo hormara ninkaani haddii hadda dad kalaa jiro, wax kale ha jiro, dadku waa badan yahay, waxbaa jiri karaa, laakiin meesha Yabardiga maanta si kulan oo caddaan oo maafa oo loo dhan yahay ayuu wuxuu ka codsaday musharax xildhibaan federaalka ah inuu maaragtay la siiyo. Sida odayaasha horeba ay yidhahdeen, aniga waxaan isleeyahay taasaan qabaa bini aadamka saas inuu maaragtay ninkaan haddii la siiyo marka waa ku siinay ani wax buu leeyahay, wax male, wax ka dhexeeya, waxaa ka dhexeeya ninkaan haddii maaragtay maanta aad u garateen oo siiseen, dad kalaa jiro, waa la tartamaya, waa kaloo adiga ila ma aha saas. Haddee ninkii kuu soo hormaray, alxaqu liman sabaqa la yidhahda, alxaqu liman sabaqa. Qofkii hadduu kii kuu soo hormaray oo arrintan kaa codsaday, isla sidii oo kale hadduu mid kale kaa codsado, adiga maxaa noqonaysaa? Adna waa ku siiyey hebel, adna waa ku siiyey. Xoogaa taasi aniga waxa waa macno dara ila muuqataa. Waxaan isleeyahay insaanka ninkaas sida sharafta waxay usoo codsado dhalinyarada oo maaragtay oo maanta maaragtay idinka codsaday, ninka hadda iskiis inta u yimaado isagu goobta lagu tartamaya iyo tago ka qayb galo fadaaka nin iyo gabar waxay noqdaan, laakiin beel ahaan waxaa meeshaan ka wada yeertay inuu yahay awalu man talaba hada alamr, yani ninka ugu horreeyo meeshaan soo codsaday oo in xildhibaan la siiyo meeshaan si wada jir idinka codsaday. Aniga saasaan kusoo koobayaa. Waxaan isleeyahay waa mudan yahay inaan siino insha Allahu tacaala, Allahna u fududeeyo insha Allah.
Cabdullaahi, kursigan horta markaan ka hadalno, Aadan Warsame walaalaheen, kursigaan horta waa laga dhexeeyaa. Waa markaad ku fadhiisana markaan ku fadhiisto. Maadaama uu saas yahay, hadda Aadan Warsamaa ku fadhiyey, qaabka ugu fadhiyana waa ognahay. Hadda waxaa lahayd Warkaxeeb baa lahaa markii baashu ay xaq tahay. Haddana Aadan Warsamaa yimid, annaga gogol baa noola dhigay. Ballanta waa shay qaali ah. Nin Yabardigaa kalama jeclin Yabardiga annaga. Nin Yabardigahoo yimaado oo waxaasaan rabaa yidhaahdo, ama Urkaxeeb ha aada ama Aadan Warsame ha aada, ma arag annaga. Ballantana waa shay qaali ah. Waxaa noo yimid wiil annagana abti aan u nahay, Aadan Warsamena ka dhashay. Annagoo og inaan leenahay, walaalaheenna kula xisaabtami karno, tusi karno inaan leenahay, aan haddana u qalbi jilecnay. Walaalayaalow, haddaan walaalanahay, haddaan qowl iyo quud naga xidhmo, waxaan qabaa xoolaha markii la gadanayo waa la riixriixaa, waa la riixriixaa neefku inuu caddiin yahay, inuu caati yahay. Annaga Cabdullah waa riixriixnay, wuxuu ku hadli doona asaa yaqaano. Waxaan lahayn oo annagoo og inaan leenahay oo rag badan ay xamarka guuxayaan ayaan Cabdullaahi codkeena siinay annaga. Walaalayaalow, ninka Yabardiga ah oo arrintaas u baahan oo gogosha soo dhigtay hadduu jiro, Cabdullaahi gadaalaa marin lahayn. Hadduusan jirin oo ma Jowhara laga dhigi doonaa, ma xaggaa laga dhigi doonaa, qalbigiisa ay ku taagneed oo uu dib isku dhigayay, hadduu afar goglood dhigay, waxaan ugu leexan anigu ma garanayo, ma garanayo waxaan ugu leexano.
Nasiibkiis hadduu gaabiyo Cabdullaahi, nasiibkii hadduu gaabiyo bannaanku ka yahay. Laakiin annaga runtii marka la sheego waa siinay ayaa yiri. Waxaan qabaa marka war lama badiyo lamana bi'iyee, walaalayaalow, annagoo kursigaas lahayn oo hadda ku xisaabtamayne oo waxgaradkeena iyo aqoon-yahaninteena ku xisaabtamayne ayaan Cabdullaahi u marganay annaga. Walaalaheen Aadan Warsamow, ragga dambe oo imaanayo ama ragga urkaxayb oo imaanayo, waxaan qabaa aniga nin baa hadda wuxuu lahaa bariisiyaan laga karin in la yidhahdo walaal waa laga soo horreeyey. Cabdullaahina waa riixriixaya, khudbadiisaana ka garan doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa salaamaa xildhibaanka ama musharaxa meeshaan. Horta qof kastoo hadalka you jijiidin ama si kale yaan loo fahmin. Saanig arooriyaad ninkii gadaal u qaado meel xunay gey kartaa ama sibay ula qaloocan kartaa. Meeshaan waxaa ku qoran musharax xildhibaan aa ku qoran u sharaxan kursiga lambarkiisa meeshaas uu ku qoran yahay ee beesha Yabardige. Wuxuu ka dhashay ninkan beelweynta Yabardige, labadeeda garab waa sabuul ku yaalla soohin. Waxaan leeyahay marka, war ninka markuu idiin yimaado oo idin codsado, waxaa la yidhi nin geel soo dhex maray ee la yidhi caano iiga lis, ee geel caanihiis diiday, hal candhada ninkii jiido waxa ku jira ka daran. Marka waxaan leeyahay hadal badan haan ma buuxsho, rag badanaa meeshaan ka hadlay. Waxa weeye nin kasta oo Yabardiga maanta ninkaas wuxuu ka codsaday kursigaas. Kursigu waa codsi, qabiilaa iskale. War yaa beesha hoggaami karo, goosha yaa ka bixi kara maanta? Yabardiga dib aa isku fiiriyo. Beesha Yabardiga magaalada waxay ka tahay ninkii aqlila waa ogyahay. Deegaan inta artay u jirtaa, martina waa ka tahay. Waxaan leeyahay marka, war sidaa aad u taaliin, nin baa yidhi meesha saa u jiifadda iyo meeshaan alada jiifkaa jiifaa kaaga horreey. Magaalada lafdhabaraa u tahay, dal iyo qaadiyaa kaaga maqan, adigana hoosaa isku gundhurtaa. Xooggaadii iyo caqligaadii iyo garashadaadii adaa dib iskugu cunay. Waxay noqotay neef cadiina, neefkii asiga laga macaashi wasubagsi muxuu ka macaashi ya. Marka waxay hadal badan haan ma buuxsho. Yabardigow, garbaha isqabsada.
Iyo miisaan lagu soo ajiibtay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Macalin Aadan 114 ku salaamaya. Salaam bacdigeed, waxaan hadda haynaa waa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Macalin Aadan. Waa nin dadkan ku dhex dhashay oo ka dhashay oo hore iyo gadaalka ah, oo nin walba wuxuu mudan yahay iyo wuxuu yahay iyo soohintou leeyahay iyo meeshuu degan yahay, qof iyo wiil iyo gabar intaba u yaqaano. Waxaan anagu hadda maaragtay aan dadka kale oo musharaxiinta usoo tartami doono aan hadda ka garanayno way iska yar yihiin. Kuwaasuna waxay la yimaadeen ay leeyihiin. Waxaan qabaa aniga beesha Yabardige ninkan afar jeer oo marayaha la yidhi gogol oo dhigayaa, waa ninkii u soo hormaray, waa nin Yabardige dacdarrada hayso iyo dhibaatada hayso og oo macallinka ah oo umuliso ka ah, in la soo dhoweeyo oo kursigaa la siiyo haddii Ilaahay uu talagalo. Sidaasaan haddii Ilaahay idmo sidaasaan soo dhoweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Odayaalka, dhallinyarada, gabdhaha, aqoon-yahanadan salaamaya. Salaam bacdigeed waxaan leeyahay anigu war badan isuma taagin. Waxaan ahay qabiil jira, waxaan ahay dad dhalad ah. Waxaa la soo goobay magaca Yabardiga inuu barga isku yimaado, taasaa la soo raadiyey. Wiilku odaya habar waaye, dhanka uu gogosha u dhigay daraad koraa loo qaaday, garabaa lahaa. Aadan Warsame garbaha kalama qaadan, Aadan Warsame garbaha kale garab kalama qaadan. Inaan isxadno oon been isku sheegno ama aan walaxaan jirin barga goobno ma aha. Anigu saan qabo. Waxaan leenahay qowlku waa xalaal, haddii uu kaa dambar dhumo lama soo helo. Warbarga qoortayda lama haysto, shalna lama haysan. Waxaan leeyahay wiilkaas musharaxa ah oo odaya habar leh oo qabiil wanaagsan leh, waxaan leeyahay intuu gogasha dhigaayo waana dhex dhigaayo, cid kale waxuma uusan dhigan. Waxaan leeyahay oon ku soo bogaadinaya Cabdiraxmaanow, Cabdulaahiyow, Cabdiraxmaanow, Yabardiga ku soo dhawaaw, heerabtigaa ku soo dhawaaw, heerdogaa ku soo dhawaaw. War Aadan Warsamow, waxaan nahay laba Yabardige. Orkaxeeb waa soo qaadiyey, haddaan Yabardige Aadan Warsame xaad leedahay inaad qaadaan doonaynaa. Geedka yaan lagu wareegtaynin, been yaan la sheegin, wax kale ma arag. Dad caloosha lagu haa goorma jira fagaaraha ni yimid oo gogol laba meelood dhigay maanta bisha jirta ma aha, ma aragno. Wartaas ku soo dhowaada, waa wiilkiinnii, waa xildhibaankiinnii, nin wax gala waa yahay. Waxaan leenahay berga intaan hadduu wax ka waayo hal qof oo wax ka helaa ma laha. War aan qaab u qaadno, waa wada qaadnay, aan qaab u qaadno, saasaan leeyahay. Waraxmatullahi wala.
Waxaan idiin ballan qaadaa Yabardigaha yimaado meeshaan inaad ku tartansiisaan hoolka lacag la'aan, waa anaa ballan qaadaa. Yabardige dadka meeshaan soo softay inaad ka xulataan ninka Yabardiga ama gabadha mateli karta inaad ka xulataan. Hoolkii anaa idiin haayo, waa lacag la'aan, maalinkaas lacag maaha. 101 ayadoona dhihin 1000 qofoodoo Yabardiga meesha intii laysugu keeno, Yabardiga maanta yaa mateli karo, ninkaanaa mateli karo ama gabadhaanaa mateli karto, ayadoon tartan la gelinaan geyn karnaa guddiga oo la sheegaa oon dhihi karnaa Yabardiga kursigiisii ninkaanaan siinay annaga waa kanaa, ayadoon lala tartamin oo wixii kaloo dhan aan ka reebnay. Intaayna meesha isugu timid waa siinay Cabdullaahi Ganey, waa hadduu oo ku heli karo waa siinay intaayna meesha isugu timid. Laakiin waxa ka horreeyaan idiin sheegay aniga hadda oo imaan doono oo runta ah, runtana in laga leexdo waa laga fiican yahay. Cabdullaahi waa mudan yahay kursiga Hoob 59, waa mudan yahay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Macalin Aadan, cid ka mudanne ma lahan, laakiin waa lala tartama. Ha tartamo Cabdulaahi, ha tartanyo. Yabardiga badanaa imaana, nin walba codsi wato. Kursiga waa kursi Yabardige, kursi Aadan Warsan maahan, kursi Warkaxeebna maahan, kursi Shaahowna maahan, kursi Cabdilla Xobarna maahan, waa kursi Yabardige. Yabardigana waa isku imaana, nin walba wax doona boorso faaruqo wato waa imaana oo raba kursiga, waa soo danaynaa. War Yabardiga oo aan kala saarno, meeshii lagu kala saar lahayn anaa idiin haayo, isku kaan keena, waxa kale yaan la sheegin. Aan isku imaano meeshaan aan ku kala saarno Yabardiga sanadkan yaa u qaadno, aan dhahno halkaan aan ku kala saarno. Maalinkaas Cabdullaahi keena, laakiin haddii aan bargoodna Cabdullaahi waa siinay, waana taageersanahay. Ninkii idin yimaadana saana u taageeraysid adiga haddaan yeeli aniga helayn. Salaamu calaykum. Marka raallina ha layga ahaaday, wax yaroo kaftan aan ku darsaday, yaan dhib loo arkin, wixii jiraan idiin sheegay aniga bes oo imaan doona. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan is leeyahay nabadoonnadeenna xantooda waa ogyihiin waxa lagu xanto. Annaga markaan aragno inaan nabadoona dhahno aada u salaano way fiican tahay, laakiin waxaa fiican inay xantooda ogyihiin. Midnimo darrada beesha dhex taallo oon dadaan xoole iska qabin, hanti aysan dhex oolin, walaalo ah, waxaan sagaara ka cabbin isku haysta. Nabadoonnadaas markay isku yimaadiinna si fiican isku salaama, markay dhaqan galayiinna si u dhaqmaayeen xan ay tahay. Weligood lalama hadlin, intaanoo kale wax u sheegay inay jiraan u malay maayo. Nabadoonnadaas waxaan rajaynaynaa inay ku daydaan taariikhdii Yabardiga uu lahaa oo mowqifkanoo kale ku aadaneed. Waxay ahayd inay dad musharaxiinoo Yabardigaa soo istaagaan goobta oo guddi Yabardiga oo yidhaahdo iska jooga intiinaan hebelaan dooranaynaa, idinkan iska taga, waa idin faatixaynaynaa. Dowrkaasoo Yabardiga dowrkaas dowr waxyi ku yimid oo cirka ka soo dhacay ma ahayn. Raggii markaas joogay oo koofida qabay ayaa dowrkaas keenay. Raggii berigaas la celiyey waxaa ka mid ahaa, Allah yarxamuhu, Cumar Xaashi Aadanaa ka mid ahaa. Wax la wada og yahay waa iska joog adiga, hebel aan sharaxayna, hebel aan soo saaraynaa, asigana uu ku qancay. Dadkii marka muggaas iyo miisaankaas lahaa oo wakhtigaas noolaa, Yabardiga waxaa muhiima inuu fariin shaqo guri u qaato, inuu taasoo kale inuu gaaro oo helo. Waa arrin culus waaye, waa arrin miisaankeeda leh waaye, waa arrin in laga dhabeeyo walaalnimada u baahan waaye. Salaanta gacanta ah haddaysan uurku la soconin waxba ma samayso. Taas Yabardigaan leeyahay waa ka gudbayaa. Midda kale, Barnaamijkan lagu celceliyey oo musharax yimid, kursigii codsaday, soo istaagay, haddana mid kale uu beri imaanayo, intaanoo kale uu samaynayo, intaanoo kale la leeyahay, waxaasoo dhan waxaa asal u ah wixii hore aan u sheegay. Taasaa asal u ah. Taas hadday dhammaato oo ninka Soomaalida waxay ku mahmaadaa ceelka biyowayga ah, nin tilmaaman oo rag ahaa la gashaa ceelka biyowayga ah. Soomaalida markii biyaha iska yaraayeen oo ceelasha, ceelka biyowayga nin ragaa la gashaa, ujeedkeeda waxaa waaye yacni qof aan isgabin isaga shakhsiyan, dadkiisana aan gabayn oo la hubo. Waxaan is leeyahay waxaanoo dhan oo hebelaa soo socda iyo hebelaa imaan doona iyo waxaasoo dhan sabab waxaa u ah tanaa sabab u ah. Annagana runtii hal arrintan inuu Yabardiga u hormaro aniga waa jeclaan lahaa, farxadayn ii ahaan lahayd, laakiin dad badan oo beelweynta Xawaadlo ah duruufteennoo kale qaba iska qabsigaas iyo ma laha, weli lama helin cid tiri annaga kursigeenna hebelaa iskale. Beri sidaasuu ahaan jiray kursigan. Runta markaa idin sheego, kursiga horta astaantaas iyo lambarkaas ku astaysan waa kursigii ugu horreeyey oo Xawaadle Hiiraan ka helo waay. Kuraasta ugu horreysay oo xildhibaannimo la helo ayuu ka mid ahaa. Dad badan deegaano kale ay ka heleen oo Xawaadlo ah, laakiin asal waa kursigan. Inuu dhumo iska dhaafo, inuu tabar darnaado oo daciifo xataa ceebay ku tahay dadka. Dadkeenna waa wax ceeb ku ah runtii. Runta marka dhan kale loo dhigane, kuraasta oo Xawaadlo fiirsado ayuu ka mid yahay oo ku dhiirado inuu la helo oo soo baxo oo qof macnala u yimaado. Waxaan rajaynayaa isku celcelinta hadalka iyo xaqiiqada oo laysku sheego iyo dadkoo isku soo dhowaado iyo isfahamka oo afka ka gudbo oo qulubta gaaro, waxaasoo dhan waxay ka mid tahay waxa ay ummaddu ku horumarto oo guusha ay ku gaarto. Waxaan rajaynayaa marka kursigan ninka soo codsaday oo soo dalbay si dadnimo leh, yacni hadalka hadda meesha ka yeeray oo ragga qaar ay ku hadleen hadal kalsooniya waaye. Runtii wuxuu ku tusayaa kalsooniya ku tusayaa, geesnimuu ku tusayaa, inayba midnimadii isku soo noqoto oo la helo ku tusaya. Waxaan rajaynayaa marka shaksigaada wanaagsan ee waxgalka ah in runtii maalinka lala duuban karo lala duubto, laga jawaabo fariintiisa, waa wax caqli ahaan iyo diin ahaan macno samaynaya. Marka hadallada waxaan rajaynayaa inaysan kaftan noqonin, waa ku siinay waa kaftan inaysan noqonin la rabaa. Hadalkan golahan markii lagu kala tago fariintan inay meel kasta gaartaa la rabaa xaqiiqatan, oo annagana aan ka run sheegno. Maxaa yeelay munaafaqa lagu sheegaa oo gaalada ka xun waa shaksiga wuxuu sheegayo iyo waxa uurkiisa ku jiro ay kala bedelanta. Hada huwa almunaafiqa la yidhaha kaas munaafiq. Rasuulku wuxuu yidhi sal Allahu calayh wasalam: arbaca man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisa. Afar ninkay ku sugan tahay munaafiq khaalisa waa. Afartaas mid ka mid a qofkay ku jirtane qayb munaafiqnimo ah ku jirto, qayb looma dul qaadan kara naftigeeda, qayb munaafiqnimo ah ku jirto. Idaa xadasa kadaba, hadduu sheekaynaa beenuu sheegaya, wuxuu ku sheekaynaa iyo xaqiiqada waa kala duwan yahay. Wa idaa wacada aklaf, haddii la ballamiyane ballanta waa ka baxaya. Waidaa tu'mina qaana, ammaane haddii loo dhiibane gabow siinaya, wixii loo dhiiba lagama helaya. Waidaa qaasama fajara, hadduu doodaa dood xaq ku salaysan ma doodayo, dood faajirnimo ku salaysan. Rasuulka muxuu ku daray? Wain saama wa sallaa wa sacama annahu muslim, haba dukado, ha soomo, islaamnimo haba sheegtee, kaana munaafiqan qaalisa.
Xeryaqaanku waa kuma?
Waa kuma?
Yaa xoolihiisii oo bixin karaa xaqiisa? War xeryaqaanku waa kuma?
Waa kuma?
Yaa xoolihiisii oo bixin karaa xaqiisa?
Xaashaa lilaahi, ma qasarta xulashadu.
Xulashadu.
Haddii ay xalaal tahee xilka Xilka siiya kii mudan.
Dhaqanka beelweynta iyo Yabardige, odayaasha, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka, askarta ciidanka aynaa ah, waxaan dhammaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan idiga mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada leh ee aada u soo ajiibteen dalabkii aan idin dalbay oo ahaa inaad igala soo qayb gashaan xafladda tan qiimaha iyo qaayaha leh. Aad ayaan idiinga mahad celinayaa, waana idigu bogaabinayaa. Abtiyaal iyo adeerayaal, waxaan ahay musharax u taagan qabashada kursiga baarlamaanka ee beelweynta Yabardige, kaasoo ah baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan u taaganahay inaan kursigaa idigu matalo. Waxaan u taaganahay kursiga inaad maanta iigu hiilisaan. Waxaan idiga codsanayaa sida sharafta iyo karaamada leh oo raggii halkan yimid ay uga hadleen inaad ii garab istaagtaan maalinta. Sida sharafta iyo karaamada leh oo aad halkan uga soo qayb gasheen ood maanta ii weynayseen, hadal jeedinta halkan ka dhacdana ay ahayd mid aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan idiiga mahad celinayaa dhammaan odayaasha iyo haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee garab istaagga mugga iyo miisaan kale ii sameeya maanta. Walaalayaal, abtiyaal, adeerayaal, waxaan musharax u ahay kursi aad adinku leedihiin, kaasoo tirsigiisu yahay Hoob 59, kana mid noqon doona haddii Alla ii qadaro baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sida aan goglihii hore aan tolka u dhigay, anigoo ka bilaabaya, aadaa umahadsantihin, aadaa umahadsantihin, aad iyo aad aadaad umahadsantihin. Sida sharafta iyo karaamada leh, runtii waxaad i tususeen maanta qiimo aada u weyn, moraal aada u weyn, kaasoo igu dhiirigelinaya wixii aan aaminsanaa iyo wax ka badan inaan idigu hogaamiyo. Waxaan idigu bogaabinayaa siismada aad i siiseen maanta, niyad wanaagga aad maanta ii muujiseen, iyo in hadalkiinu noqday maanta haddii qof kale yimaado waxaan leenahay waan bixinay, adiga ayaana ku siinay. Aad iyo aad ayaan idiga mahad celina. Waxaan ahay nin dhallinyaro ah, aqoon-yahana, deegaankiisu uu halkan yahay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ku dhashay, ku barbaaray, waxbarashadiisii aasaasiga ahayd ku soo qaatay, waxbarashadiisii jaamacadeedna ku soo qaatay isla deegaankan. Waxaan ahay dhallinyaro aqoon-yahana oo xod ogaal u ah wax kasta oo ay beeshu maanta u daruufaysan tahay oo ay dhibaatada ka haysato. Waxaan ogahay oo aynan cidu iiga sheekaynaynin nin Yabardiga ah, aabbo Yabardiga ah, hooyo Yabardiga ah, meesha ay ku nooshahay iyo wacyiga ay ku nooshahay cid idiiga sheekaynaysa malaha. Xid ogaal ayaanu ahay xaaladda guud ahaan ka jirta dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan, iyo daruufaha aasaasiga ah ee beeshaynana xog ogaal ayaanu ahay. Anigoo intaa ka duulaya, waxaan idiga codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad i garab istaagtaan maalinta oo ay carruurtiinna, wiilashiinna iyo gabdhihiinnu ay codaynayaanna.
Waxaan idiga codsanayaa inaad la dardaarantaan oo aad gacan bira ku qabataan muraalka iyo muhiimadda maanta muuqata ee maalintaa shaqayso. Matalaadda guud ee deegaanka, waxaan aaminsanahay gobolkan Hiiraan inuu daruuf badan soo maray, inuu marxalado kala duwan oo soo maray, kaasoo runtii baahiyo badan u qaba dad matalaad dhab ah keeni kara, kaasoo baahiyo badan u qaba. Runtii waxaan aaminsanahay deegaankan gobolkan Hiiraan inuu u baahan yahay maanta dad samata bixin kara guud ahaan. Inaan abuuro guddi siyaasiyiina, haddii Ilaahay ii qadaro inaan kursiga aan idiga codsaday Ilaahay igu guuleeyo, waxaan abuuri doonaa jawi siyaasadeed ee kan ka degan maanta jira, kaasoo dhidibadiisu ay tahay in Hiiraan ay horay u kacdo, in Hiiraan horumar ay gaarto, in dadka reer Hiiraan ay iswalaashadaan oo ay gacmaha isqabsadaan, kana gudbaan qoqobka jira maanta oo aan aaminsanahay siyaasadda qalloocan inay sabab u tahay. Waxaan ka shaqayn doonaa midnimada beesha halkaan fadhisa, beelweynta halkaan fadhisa ee iskale kursiga Hoob 59. Waxaana ka shaqayn doonaa maslaxadooda guud, siday u midoobi lahaayeen oo ay garbaha iyo gacmaha isku qabsan lahaayeen. Waxaan ballan qaadayaa haddii Ilaahay igu guuleeyo waxa aan idin weydiistay inaan waxbarashada dadka dhallinyarada ah ee runtii aynan ka awoodin inay waxbarasho iska bixiyaan, ama waalidiinta aan awoodin inay waxbarasho iska bixiyaan, inaan carruurtooda waxbarasho lacag la'aana uga keeno dalka iyo dibadda. Waxaan ballan qaadayaa haddii Ilaahay talada igu guuleeyo inaan shaqo abuur u samayn doono dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee maanta soo qalinjibiyey waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa ka yimid, eela garab eela siyaasi, inaan garab istaagi doono, shaqo abuurna u samayn doono, taasoo aan uga keeni doono shaqooyinka dawliga ah iyo midda caadiga ah intaba. Waxaan ahmiyad siin doonaa dadka wax bartay. Waxaan kaloon ahmiyad siin doonaa inta danaynaysa waxbarashada inay helaan waxbarasho ka wanaagsan, ka qiimo badan, sharaf iyo karaamana ay ku gaari karaan. Haddaan ku guulaysto waxa aad ii igmateen ee maanta aan idiga codsaday, waxaan ballan qaadi doonaa inaan beelweynta Yabardige u cadaalad samayn doono, isku keeni doono, si wada jir ahna aan ugu shaqayn doono. Waxaan idiin ballan qaadayaa, waxaan ahay runtii wiil aad dhasheen oo idin dhahaya maanta abti iyo adeer. Waxaan aaminsanahay haddii talada Ilaahay igu guuleeyo inaysan kursiga beesha Yabardige ee tirsigiisu yahay 59 qof wax ka soo doontaa in uusan wayn doonin waxa uu ka soo doonto, haddii ay noqoto shaqo, haddii ay noqoto caafimaad, haddii ay noqoto dallacsiin iyo haddii ay noqoto garab istaag daruufaha gaarka. Waxaan idigala qayb qaadan doonaa haddii Ilaahay ii qadaro kursiga daruuf kasta ee aad ku sugan tihiin inaan idila wadaago, idin dhex joogo, idinla qaybsado, oo aanan ahayn qof maanta baasaboor kala yimid dalka dibaddiisa oo aad berrito ku tilmaami doonta inuu cararayo. Waxaan ahay waxaan unki doonaa guddi ka kooban beelweyntan oo udub dhaxaad u ah siyaasadaha aan rabay inaan ka hergeliyo deegaamadayda, kuna wajahan dadka kursiga iskale. Guddigaas oo ka shaqayn doono Horumarinta bulshadeenna, horumarinta matalaad, horumarinta deegaamayn, intaba guddigaas ayaan unki doonaa haddii Ilaahay talada igu guuleeyo. Waxaan ka shaqayn doonaa wax kasta oo aad maanta ku taamaysaan. Waxaan rabaa wax yar inaan idin xasuusiyo. Kursiga maanta aan codsanayo wuxuu u baahan yahay shaqo adag, wuxuu u baahan yahay halgan adag. Waxaad og tihiin kursiga maanta in kuraasta, gaar ahaan beelweynta aan ku wada abtirsanno inahay Xawaadle, ay ku riixayaan qoondaduba. Waxaan rabaa halgan noocaa ah inaan ii sheegay maanta u istaagno kursigeennu inuu yahay xor oona cidna aysan qoondo ku riixi karin. Waxaan rabnaa inuu kursigeennu dhexda yaallo, ay kuna tartamaan dhammaan dadka hanka ku jira oo aan aniga ugu horeeyo, inaysan dhicin wixii horey u soo dhici jiray. Waxaad og tihiin, abtiyaal iyo adeerayaal, matalaadda kursiga ma ahan wax ciyaar ciyaara, runtii waa wax aad iyo aad u adag. Waxaana ka shaqayn doonaa wax kasta ee aad rabtaan in laidiigu adeego. Xod ogaala ayaan idii ahay. Heer gobol ayaan awoodda beeshaan kaga keeni doonaa wax kasta ee kaga maqan. Heer deegaan ayaan kaga keeni doonaa beeshaan wax kastoo ay tagayaan oo kaga maqan. Heer federaal ayaan kaga keeni doonaa wax kasta oo ay beeshu tabaysa maanta. Beeshu waxa ay degtaa, abtiyaal iyo adeerayaal, dhammaan isteedyada ka jira waddanka. Isteedyadaa runtii ma arkin siyaasi ku fadhiya kursigeennan maanta ee u doodaya xuquuqda dadka degan deegaanada kale, isteedyada kale. Beelweynta Yabardige waa beelweyn weyn, fac weyn, degtana goobo kale fog, una baahan meel kasta ay joogaan inay helaan xuquuqiyaadka aasaasiga ah oo ay dadku u baahan yihiin. Waxaan ka shaqayn doonaa isteydyada kala duwan beelweynta Yabardiga ee ku nool inay helaan matalaad iyo maqaam ay u hirtaan ulana ciirsadaan maalinta xaajadu ka ciirto. Abtiyaal iyo adeerayaal, sida sharafta iyo karaamada leh oo aad ii qiimayseen, iina weynayseen, iina soo dhoweyseen, waan idiiga mahad celinaya. Waxaan ballan qaadaya 25 qofood oo isugu jira dumar iyo rag oo aan u ballan qaadayo beelweynta Uurkaxeed inaan meel muhiim ah geyn doono, taasoo Ilaahay hortiisa wax liiga weydiin doono berrito. Waxaan kaloon ballan qaadayaa 25 qofood oo beelweynta Aadan Warsame ah oo Ilaahay hortiisa laiga weydiin doono berrito haddii aad talada aan helo sida aad doonaysaan. Waxaa odayaashu ka dhawaajiyeen in badan matalaad la'aan inay jirto baahsan. Matalaadda ayadaa waxaa keeni kara qof kartideedii iyo aqoonteedii iyo raganimadeedii leh. Sida aad ii dhahdeen waad mudan tahay, aad ayaan idiiga mahad celinayaa. Waxaan aaminsanahay sida aad ii karaamayseen, aad iigu dhahdeen waad mudan tahay, inaan ka soo bixi doono 50-kaa qofoodna aan birrito, haddii Alla qadaro, Ilaahay ii sheeg nafta baaqigaa yeelo, aan la soo shirtigi doono. Waxaan hormarin doonaa haddii Ilaahay qadaro deegaanada beesha ay degto, mi iyo magaalo, kuwaasoo aan u fududayn doonaa siday u heli lahaayeen goobo caafimaad, siday u heli lahaayeen goobo waxbarashada asaasiga, siday u heli lahaayeen ceelbiyoodyo. Deegaanada ay ku nool yihiin beeralayda waxaan ka shaqayn doonaa siday u heli lahaayeen sidii ay beerahooda waxay ku kaalmaysan lahaayeen, sida cagaf cagafyada.
Waxaan kaloo rabaa inaan wax yar ka taabto ciidanka iyo dadka aqoon-yahanka ee deegaanka ku nool. Waxaa jira wax ay tabayaan oo ay aad u tabayaan. Waxaan ballan idiin qaadaya waxa qalbiyadiinna ku jira ee xaniyihiinnu ku dhuuranayaan, haddii talada Ilaahay igu guuleeyo inaan idiin keeni doono. Waxaan rabaa taas in si fiican loo fahmayo loogana wada dharagsan yahay. Abtiyaal iyo adeerayaal, sharaf iyo karaamo ayay ii tahay maanta inaan hortiinna ka caddeeyo inaan ahay musharax u taagan kursiga lambarkiisu yahay Hoob 59, kana mid noqon doono baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii Ilaahay ii ogolaadana, waxaan rajaynayaa wax kasta oo xasilooni siyaasadeeda, wax kasta oo horumarina, wax kasta oo dib u daadejin deegaamayna, iyo wax kasta oo aan awoodi karaa oo dhan inaanan waxba daba dhiganin. Waxaan aaminsanahay kursiga inuu yahay kursi shaqo, ma ahan kursigan kursi suud intii lala gashto, kareen lala marsado, huteelada lala fadhiisto. Runtii beeshu waxay ku jirtaa ceel dheer, waxaynu u baahan tahay cid ka soo bixisa. Haddaad i garab istaagtaanna waxaan idiin ballan qaadayaa ceelka aad ku jirtaan inaad iga soo bixinayo. Waxaan kaloo halkan ku darayaa, Yabardigo maanta nabadoonnada mas'uuliyad ayaa saaran oo ay raggaas qayrkooda ay kula xisaabtami karaan, kaasoo ah kursigeennu inuu yahay kursi tartan ah. Waxaan u sheegayaa cid kasta ee ku howlan kana shaqaynaysa kursigeennu inuu qoondo dumar loo leexiyo, waxaan leeyahay ha abuuranin takana siyaasadeed. Beelweynta Yabardige 10 sano ayay qoondo dumar ixtiraamayeen. Maanta waxay taagan yihiin aqoon-yahan, siyaasi iyo nabadoonnaba inuu kursigooda dhexda yaallo. Cid kasta oo howlaha ka shaqaynaysa waxaan uga digayaa inay falalka noocaasa ka xishooto. Siyaasiyiintu qaar baa kursigeenna ku kaarta baxo. Kaarta bax waa taqaanaa sooma? Qaar baa ku kaarta baxo isticmaala. Waxaan rabaa inaad igu garab siisaan sidii aan uga guulaysan lahaa kuwa. Waxaan rabaa inaad igu garab siisaan sidaan uga guulaysan lahaa. Aniga keligay guusha ma keeni karo. Nabadoonnada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka oo u istaaga ayaa sabab u noqon kara arrintaa. Matalaadii aan lahayn waxaa baabi'iyey kaartabaxa lagu kaartabaxaya kursigeenna. Waa ka weyn yahay kursiga Yabardige kursi lagu kaartabaxo. Cid kasta oo ka shaqaysa arrimahaana waxaan uga digayaa inaysan abuuran takana siyaasadeed. Abtiyaal iyo adeerayaal, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idiga codsanayaa sida sharafta iyo karaamada leh oo aad ii qiimayseen, iina siiseen codkiinna iyo garab istaaggiinna intaba, kursiga isiiya aan idiigu adeegay. Tolku wuxuu u baahan yahay adeeg. Wax kastoo tabaysaan waa idiga xaqabtiri doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Waxaan rabaa waxayr inaan ku laabto. Abtiyaal iyo adeerayaal, aad ayaa u mahadsan tihiin. Runtii sharaf iyo karaamay ii tahay maanta inaan hortiina ka caddeeyo inaan musharax ahay una ahay kursigan beelweynta ay leedahay, kaasoo tirsigiisu yahay noocan. Waxaana rajaynayaa sida sharafta iyo karaamada leh ee aad ii garab istaagteen oo runtii kalsoonida iyo niyad wanaagga aad ii muujiseen inaad berritona wixii aan idiiga baahdo aan idiga heli doono haddii Ilaahay yidhaah. Maadaama odayaashu iyo abtiyaashii adeerayaashu sheegeen Inaan ahay qof u dhaxeeya beel weynta Yabardigay oo ay igu tilmaameenna ahay sabuul soodin ka baxday. Waxaan ballan qaadayaa kursigaa cid ku dhibtoota inaysan jiri doonin maanta wixii ka dambeeya, haddii Ilaahay uu guuleeyo. Waxaan u shaqayn doonaa shaqo hufan oo aad ku farxi doontaan. Aad ayaad u mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Rag badan oo odayaala waxay ka dhawaajiyeen in dadka la kala reebo oo qofka la riixo oo la taabto. Runtii waa soo dhaweynaya, aad iyo aadaan u soo dhaweynaya. Dadka walaalaha ah ee hanka ku jira in la niyajibiyo maaha. Runtii beesha ayay ka go'daa inay tiraahdo riixaan qofka waxgalka ah ee ceelka ka bixin kara beesha maanta, inay yidhaahdaan adiga ayaa inagu mateli kara, horay u soco, ayagoo ay fadhiyaan na maqlayaan kuwa hanka ku jira, ayagoo ay fadhiyaan na maqlayaan kuwa hanka ku jira, in la yidhaahdo maanta joog. Runtii waa xadaarad aan aaminsanahay inaad keeni kartaan kana shaqayn kartaan deegaankana. Runtii beelweyntu waa beel xadaari ah ugu ilbaxsan. Waxaan aaminsanahay taa inaad unki doontaan kana shaqayn doontaan, waana idinku kalsoonahay, aad iyo aad ayaana idinku kalsoonahay, waana aaminsanahay cidda aad riixi doontaan inaan aniga ahay. Indhihiina ayay ka muuqataa. Abtiyaal iyo adeerayaal, soo dhowaada. Waa dheereeyey, mar labaad ayaan idin bogaabinayaa. Runtii waxqabadka aan anigu leeyahay wuu fara badan yahay. Insha Allahu tacaala baarlamaanka Soomaaliya dadka ku matelaya kuraasta reer Hiiraan, haddii ay Hiiraan wax badan uga doodaan si sax ah, waxaan aaminsanahay deegaanku inuu noqon lahaa deegaan horumar la taaban karo oo ka bilaaban lahaa. Laakiin waxaan aaminsanahay inay weli dhiman yihiin dadkii runtii samata bixin lahay ummadda, deegaankana samata bixin lahaa. Muddo badan ayaa dhibaato lagu jiray. Abtiyaal iyo adeerayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa mahadsantihiin, waa idiiga mahad celinaya garab istaagga iyo gaashaanka. Anigana waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu igu guuleeyo. Haddaan ku guulaystana wixii ballanqaada waa iga aragteen. 50kaas ayaa berrito laysoo istaajin doonaa haddii Ilaahay awoodda idmo. Saraakiisha askarta iyo aqoon-yahanka sida gaarka ah waxyaalaha aan ka sheekaysanayna waxaan u ballan qaadayaa inaan si sax ah ugu qaban doono uguna fulin doono. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka aynu diiradda ku saaraynay munaasabaddii uu ku shaacinayo murashaxnimadiisa murashax xildhibaan mudane Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Cabdulaahi Ganey, islamarkaana lagu qabtay Baar Walaalaha ama Ex Baar Xasan Dhiif ee magaalada Beledweyn, taasuu murashaxuu ku shaacinayey inuu u sharaxan yahay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 59, islamarkaana deegaan daruusiday tahay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Soo saaraha timida barnaamijku waa anigu Qaalid ah. Tan iyo kulanti dambe intaynu barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doonno, waxda kaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo.